Shumandafeerku macnaha uu leeyahay sidaa markay u arkaanba wixii noolay iminka way garanayaan macnaha uu leeyahay. Kii hore 100 sannadood iyo ziyaado ayuu jiray. Taariikhdeenna, camalkeenna, caadadeenna aad buu ayuu calaamad uga tegay. Waxa uu uga tegayna dhaxal badan buu uga tegay, oo haddii ay nolosha caadigaa tahay iyo haddii kaleba, inkasta oo dadkii u horreeyey ee maxaa la yidhaahdaa awrkiraalka ahaa ee Saylac ka tegi jiray ay in badan la dagaalameen, in badan hor joogsadeen, yidhaahdeen alaabtaydi arsaaqdaydiibu u yimid bahalkani naga qabta, ay tixag gabaya oo fara badan ay ka tiriyeen, waa la ogyahay. Sidii loo sasabayey dadka dee waa kii halkaa la mariyey ee la odhan jiray shumandafeerku inta ugu badan dhibta uu dhibta gaadhay waxay ku gaadhay min halkan ilamaan Holhol iyo wixii ka dambeeyey ilaa Galiile wixii ka dambeeyey nabad buu ku tagaa layidhi. Xagga dhismahana way ka jabnaatay oo waa dhul ban u badan oo aan buuraleydaynan aanan ahayn. Kolleybase wax weyn oo dhaqaalihii kolkii dambe ayay dadku arkeen, yacni munaafacaadka uu leeyahay shumandafeer. Lacagta ku baxday lacag yar ma aha, lacagaan awoodi karaynay annagu markii hore ma aha, laakiin farsamada aan u qabanayno iyo sidaan u hirgelinayno Ilaahay fadligiisa iyo dowladda Shiinaha iyaa nagu garab gasha. Baryahan dee waa lana weerarayaayo, waxaa la leeyahay maxaa Shiinaha inii geeyayo, muxuu Shiinuhu dhulka ka soo doonayo, muxuu doonayaayo, maxaad siinaysiino, waxaan doonna aan siino, waxaan doonna aan ku qabno, annagaa dantayada garanayno. Dadkeenna inay soo dhex maraanna way muuqataa. Dadkeenna u eg ama ka mida inay soo dhex maraan, ay yidhaahdaan ordo oo waxaad tidhaahdaan maxay ahayd Shiinuhu khasaaru noo keenaa iyo sidan buu noo sameeyaa iyo buugaga yani heshiisyada uu dowladda la galo annagu ma aragna iyo wax caynkaas oo kale oo dadka sakhiifkiihi uu ku hadlo ay ku sheekeeyaan. Waxa aan leenahay waxa weeye danteennu meesha ay ku jirto ayaan marayna, danteennu halka ayna marinaysaan marayna. Dowladda Shiinuhu ku kasta way nooga fiican tahay, ama doona ama ha diidaan, waxba nagagama jiraan. Marka mahad baan u soo celinaynaa dowladda Shiinaha. Halkan Tajoorana berritole xadiidkaa oo kale ayaan ka bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, ayaga umaan la shaqaynaynaa. Haddana waxa aan leenahay dadka wixii dhalinyaro wax u soo baranaysa ilaa halkan bay joogaan, oo ayaguna dharadhow bay dhulka Shiinaha tagayaan, ay ku soo tababaranayaan. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan raggii meeshaasi gacanta ku qabanayey, ka shaqaynayey, ka shaqaysanayey, u shaqaynayey, ka midho dhalinayey inay noqdaan baan rajaynayna, oo cilmigaygana ay waktigayga intaa lada siiyey meesha aad tagaysaan, meeshaabaad ku dhex noolaanaysaan, in aad edeb iyo asluub iyo anshax wanaagsan aad kaga timaadaan, kuwa idinka dambeeyana in ay tababarkooga halkaa ku qaataan oo ay tusaan in aan dad reer Jabuuti la yidhaahdo oo dabeecad wanaagsan, dadka jecel, la shaqeeya, waxna baran kara oo ku roon tacliinta inaad tihiinna inaad muujisiin baan ayaan doonayna. Marka waxaan leenahay iskaashiga Shiinaha iyo Jabuuti ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Reer Nagaadh oo dee maanta aan gogosha leh, shumandafeerkana salkiisa iyo deegaankiisaba leh, iyagana waa kaasoo waa laynila soo degay. Dee Raggeedii noqdaan leenahay.
Waxaa la dhigay qaybtii ugu dambeysay ee xadiidka uu ku dhaqaaqayo tareenka cusub. Tareenkani cusub ee ku shaqaynaya korontada waxaa lagu wadaa in ka yar 10 saaca inuu isku xidho Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa. Mashruucan dhismaha dhabada xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Addis Ababa ee loogu talagalay in uu maro magaalooyinka waaweyn ee labada dal waxaa ku baxaysa lacag ku dhow 600 oo malyuun oo dollarka Maraykanka ah oo uu maalgeliyey bangiga Exim Bank. Tareenkani cusub ayaa ah mid loogu talagalay in uu fudaydiyo isku socodka dadka iyo duunyada, iyo weliba doorka muhiimka ah uu ka qaadanayo horumarinta ganacsiga ee labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti.
Horta saatir baa mahadleedaha rasuulkeena ku saliyo udgoon. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Marka xigana suugaan qubeen ugudooma sadarkeena kale sakiyo halkay taagan tahay.
Soddonkii ka soo gudubnayo soo dhaaftay surimadii adkaa.
Sati wada jir la wadaagayo qarannimo sadkeed buuxsamaa loo sacabinayaadhe.
Sofron Jabuutiyey sidigdhe, wakhtigaa ku saacidaayey sidigdhe.
Watalo wax garan sugayey soo digdhe, saatirkeenu ka aqbalayey soo digdhe.
Sofron Jabuutiyey sidigdhe, wakhtigaa ku saacidaayey sidigdhe.
Watalo wax garan sugayey soo digdhe, saatirkeenu ka aqbalayey soo digdhe.
Saatirkeen macilogeesige, sahankii Ismaaciil horkacay, socdaalkiyo dadaalkii badnaa, saldhigoodu guul buu noqdo samana gaadhsiiyey. Saatirkeen macilogeesige, sahankii Ismaaciil horkacay, socdaalkiyo dadaalkii badnaa.
Waan guulaysanay dee, dadka o dhan baa guulaystay, dalkaa guulaystay, dowladdaa guulaysatay. Labada dal Etoobiya iyo Jabuutina xidhiirkoogii baan sii adkeynaynaa. Shimandafeer jiray 100 sano iyaa iminka dib u dhashay, ku kale oo kooraan leh oo ka orod badan oo ka waxqaad badan iyaa iminka maanta waa adiga arkayo oo waan ku dhex jirnaa madaxiisii ama tijaabadiisii. Marka maalin weyn bay annaga noo tahay oo boorkiina uu socdaayo haddii tole dee sidan uu socdo buu boorka geli doonaa oo dee alaabta rari doonaa. Baabuuradii badnaa ee kunka ku dhowaa ee halkan imanayey ayaa naga yaraan doona, agsidaankii baa yaraan doona, dhaqaalihii baa kordhi doona. 3500 oo tan ayuu qaadayaa midkiiba, magaran, oo waa 100 gaadhi iyo ziyaado waxay qaadi lahayeen ayuu kol gundhinaya, magaran, uu kooraan ku qaadaya oo 120 kilomitr ku soconaya. Kii hore 40 ma dhaafi jirin. Waa ka mustaqbalku sidaasuu.
Mudane madaxweyne, halkan goobtan lagaadh aan joogno waa halkii dadka lagu dhaadhicin jiray waqtigii gumaysiga ee lagu ciqaabi jiray xeryaha, adiguna aad ka samaysay lagaarka.
Aniga dadweynaha u sheegayo maanta waa laini soo degay baan idhi, xasuustiina way taallaa, halkii bay taallaa. Haa, igu dixda dooxa nagaadheed baa la odhanayay baa la yidhi, ma garanaysa. Markaa dee waana xaruntii shumadafeerka ayay noqon doontaa. Waa meeshu tareenka uu joojin jiray gaalkiyo uu dadka ka shubi jiray, uu qaarkood kakale soconayo raacin jiray, magara nagabood geenayay. Alxamdulilah, iyagoo xorade ha ku dhex socdaan maanta.
Gobolladoo dhan baan soo marnay, dadkii way sara joogaan.
Weli miyaan hadlay, miyaan beenayn doonaa bay kula tahay? Ya waa.
Mahadsanid.